Qaar ka mid ah culimmada magaalada Boosaaso ayaa dadka Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah ka codsaday in lasoo caawiyo dhibane Maxamuud Sheekh Daahir Xuseen oo la xanuunsan buro kansara oo ka soo baxday qeybta dambe ee jirkiisa, taas oo dhammaan curyaamisay jirkiisa. Waxaa ku adag inuu hadlo, sidoo kalena ma jirto wax dhaqdhaqaaqa oo qeybtiisa dambe ay sameynayaan in la qaado mooyaane. Xanuunkan ayaa kusii siyaadaya marba mar ka dambeysa, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in xaaladiisa wax looga qaban karo dalka dibaddiisa, islamarkaasna ay ku bixi doonto lacag dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah. Culimmada ayaa codsaday in dadka Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay ka qayb qaataan sidii loo geyn lahaa dhibanahan la xanuunsan buro kansara dhakhtar dalka dibaddiisa.
Waxaana loo keenay nin bestiisa oo la yidhaaho Maxamuud Sheekh Daahir Xuseen, ninkaasoo nin 40 jiray ah, ninkaasoo ay buro ka soo baxday dhabarka, oo intay dhabarka ka baxday gudihiisa ay caloosha ay gashay buradii, oo gacnihii xataa ay tabar gabeen, oo curyaan ah oo aan meelna iska kala bixin karin, oo meelihii la geeyey ay yidhaaheen wax waa laga qaban karaa, waddamada dibadaha baa loo dhigi karaa, wax laga qaban karaa, baa naag jooga. Adduunkuna maanta sida la ogyahay nin isku filan ma jiro. Ninkii iska reer baadiye ahaa oo meelahaa joogay haddii la yidhaahdo dibad baa lagaa dhigayaa, 40,000 baa lagaa rabaa, 50,000 baa lagaa rabaa, awooddiisan waxuu iska bixin karo ma aha. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda islaamka ah oo na maqlaysa oo na dhegaysanaysa, ninkaa dhibaatada haysa in loo gargaaro oo loo gurmado.
Ninkaa marka dadka gudaha jooga, dadka dibadda jooga, dadka na maqlaya, dadka Ilaahay ku xidhan, dadka Ilaahay ka baqaya, sadaqaadkana sadaqada Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wixii aad bixisaan Ilaahay badiilkiisuu ina siinayaa. Sadaqadu marka nebiguna wuxuu yidhi maa naqasat sadaqatun maalan, sadaqa maal ma nusqaamiso, bal way ilaalini. Sadaqada markaa cimrigay dheeraysaa, amni baad heli, cudurrada Ilaahay ku daweeyaa, carruurta iyo reerka iyo waxoo dhan baa Ilaahay kuu daweynayaa. Waxa weeye waxaa loogu naxariistaa waalidiintii dhintay, dadka joogaa loogu naxariistaa, dhulkaa ku barwaaqooba. Ninkaasi waa nin curyaana, waa nin rafaadsan, waa nin xataa salaaddii aan tukan karaynin, loo weysayseeyo maaha aan weysaysan karaynin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay gudaha iyo dibadda meeshaad doonaysaan jooga, dadkana garanana maqlaya oo hadalka iyaga fahmayana waa Soomaalida. Ninkaas miskiinka usoo gargaara.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.